Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkeennan waxaan ku wada wadaagi doonaa biidni illaahi ducaa idiin muhiima, xifdiga Ilaahay ayaa idinkugu sahlaya Rabbi tabaaraka wa tacaala. Maadaama aynu joogno duni balaayooyinku faafayaan, dhagaheennanu ay maqlayaan, Ilaahay dhammaanteen hanaga wada badbaadiye. Waa duco Rabbi kugu xafidayo, Rabbi kugu ilaalinayo. Wax kastoo adduunkan dhacana rubama laga yaabaa inay sababaan dunuub dhacday iyo Ilaahay wax ka caraysiinaya aynu samaynay. Markaas waynunu Ilaahay caradiisa qaboojinaa, amarkiisana adeecnaa, mukhaalafadiisana iska ilaalinaa, iskuna xifdinaa, isku xirsixirnaa wax walbo Rabbi noo jideeyey, macnahana wanaagsan noo sameynaya. Marka ducadan insha Allahu tacaala walaalaha ayaan la jeclaystay, maadaama khayr badan halka kan oo mid adduunyo mid aakhire ah aan kula wadaagayo, si aan u wada faa'iidaysano Ilaahay idinkiis. Ducadan ayaan rabaa halka kan inaan kugu soo gudbiyo. Waad arkaysaan xanuunada kala duwan, halista iyo midka hadda casrigan soo baxay iyo kuwo kale laga yaabaa inay imaadaan. Ilaahay naga wada badbaadiye iyo wax kastoo shar ah, mid insi iyo mid jinni iyo mid yacni meel kale ka timaada iyo mid adigu dunuubta iyo ficilada xunxunaa sameynaysa ka imaataba. Insha Allahu tacaala Rabbiga kaaga rafacayo, kaaga qaadayo, beledana kugu dhaafinayo, yacni faraj iyo barakanaad ku helaysid. Ducadani waxa weeye waa mid ku saabsan Ilaahay inuu kaaga xafido xanuunada kala duwan iyo yacni jeermisyada kala nooca ah iyo balaayooyinka nooc kasta yihiinba. Waxaad leedahay: laa xawla lana walaa quwata ila bik, laa xawla lana walaa quwata ila bik, faallahu khayrun xaafidaa wahuwa arxamu araaximiin. Laa xawla lana walaa quwata ila bik, faallahu khayrun xaafida wahuwa arxamu araaximiin. Laa xawla lana, xeelad ma haysana Rabbiyo, tabar waxaan iskaga celinaa ma jirto. Jermis yara dhalanaya, bacteria dhalaya, balaa dilaacaysa, wadanba wadan buu uga gudbiyaa, lama arkayo. Diyaarad iyo madfac haddii la iskaga difaaca lama arkayo, taangigu ma arkayo, ciidanku ma arkayaan, dhakhaatiirtii waa ka yaaban yihiin. Waxaasaa dhacaya Rabbiyow. Ee Rabbiyow xeelad uma hayno, Rabbiyow xeelad uma hayno, walaa quwata, awood aan iskaga reebno iyo xeelad aan uga banayno oo aan daawo ku helno ma hayno, ilaa bika, ilaa allow adiga inaana siisid mooyaane. Xeeladda inaana siisid, noo kaalmaysid, maskax cilmiga noo kordhisid, awoodna siisid aan cilmiga ku fulino, ku hirgelino. Ilaahu adiga mooyaane cid kale oo cilmi iyo maaragtay haddii Alla ku oran yahay iyo xeelad iyo awood noo haysa ma jiro. Fallaahu khayrun xaafida. Alle ama Rabbi macbuudka xaqa ah ayaa inta wax xifdiso ilaalisa ugu khayr badan. Qofuu Alle ilaaliyey, beleduu Alle ilaaliyey, adduun Alle ilaaliyey, cidi uma xadgudbi karto ama soo qaandhaafi karto. Wa huwa arxamu araaximiin. Ilaahayna inta naxariisata kan ugu naxariis badan. Haddii waxaan dunuub sababeen, Rabbi naxariistaada ka waasicsan, inaan cadaabto waxba yani kuu siyaadin mayso oo cizi iyo sharaf. Yaa Rabbi, annaga unbaa baahayaal. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraau ila Allah. Allow mar walba adaan yani talada ku saarnay, mar walba rajaheenu waa adiga, walow gaabis iyo dunuub aan ku jirnay, Rabbi oon iska kaya saamax. Wahuwa arxam araaximiin. Rabbi baa waxaad ugu tawasulaysaa sifaadkiisa kuwa ugu qaalisan, markaasaa Rabbi tabaaraka watacaala kusoo jiidanaysa. Wahuwa arxam araaximiin. Waxaa kaloo ku daraysaa: astakfiruka Rabbii min dunuubina alatii xajabta cana ridaak, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Yaa man laa tadiicu cindahu lwadaa'ic. Ammaano nafteenna, ammaano ehelkeenna, ammaano wadankeena, ammaano deegaankeenna, ammaano koonkaana, ammaano insaanka, waxaan dhan Rabbi odaa ammaano aan kaaga dhiganay. Ammaanada lagu dhiibtana Rabbiyow ma dayacdid. Bini aadanka wax loo dhiibta khiyaana laga xadi karaa, iloobi karaa, adigu wax ma ilowdi Rabbiyo, laguma qacmo dhaafi karo. Wahaakada. Astakfiruka Rabbii min dunuubina alatii xajabta cana ridaak. Ilaahu baan dembi dhaaf kaa weydiisanaynaa dunuubta sabab u noqotay in ay naga xijaabto raalli ahaanshahaada iyo inaynu ku gaarno. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun ayaad leedahay. Yaa man laa tadiicu cindahu lwadaa'ic. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Allahaas sifadaasaad u sheegtay qaaligaa waana tala saaratay insha Allahu tacaala. Xifdigaasaad ku jirtaa, ducadaas ha iloobinina. Qeybta hoose commentiga ugu horeeya waa iyada ku qoran, ka qoro, ka fahan, ka akhriso, ku ducaysa har iyo habeen. Waa xifdigaadii oo dhammaystiran. Wax kastoo dhaca arki maysid, adigana kugu soo dhici mayaa.
Waayo xifdiga Ilaahay baad ku jirtaaba, yaa kuu qacan dhaafi karaa? Ilaahayna waa ujeedaa jeermiska xanuunka ordaya, belada ordaysa, qofka dulmi ku fakeray, wuxuu dhan Ilahay wuu arkaya. In Allaha basiirun bilcibaad, addoomihiisa khalqigiisa Rabbi waa kala arkaya. Marka adigu Ilaahay dhufayskiisaad gashay, meesha dadku wax kale ku carareen oon waxba ahayn oo badbaadin kari waaye, ayaa adigu Ilaahay xaggiisa u carartay iyo xifdigiisa iyo ilaaladiisa. Ilaahay hana wada ilaaliyo meel kastaad ku sugantihiin, Rabbi ha idinku xafido ducadaas. Jazaakum Allahu khayra.